أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. Maanta taariikhdu waxa weeyaan waa 15-kii bishii sagaalaad, ama aan dhahna Sebtembar, sanadii 2023. Halkan waxaan ka salaamahayaa sidii caadiga ahaydba Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Gaar ahaan waxaan sii salaamahayaa Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga madow ee ku hoos jirta. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa, si gaara usii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo xaqa ah meel kastoo ka joogaan. Xubnaha waxaan u xusaa marar fara badan. Waxaan ogahay inay u taalla marka hawl aada u adag oo muddadii hadda laga soo bilaabo sanadii 2018 jahawareer iyo dhibaatooyin ma dhammaato ah baa socday oo uu gumaysigu curinayo. Waxaan rabaa marka codkeygan maanta waxaa la yidhaahdaa waxaa lagama maarmaana in aad wax badan aada xog ogaal ka noqotaan. Xog la helo tala la helaabaaba hore loo yidhi. Waxaan marka ugu magac darahayaa codkeygan maanta "Dadkaygu xaggee ka dhoohan yahay?" Gaar ahaan xubnaha JWXO ONLF ee xaqa ah xaggee ka dhoohan yihiin? Bal u fiirso, 28 sannadood oo joogto ah oo aan kala go' lahayn ayay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ayay gumaysiga madooba Etoobiya ay kaadida ku dhajiyeen oo ay siiyeen casharo lama ilaawaan ah ee tabdhaha. Bal u fiirsada, xilligaas Etoobiya oo dhan ayaa is haysatay oo waxaa hoggaanka u hayay TPLF, EPRDF iyo godka lagu cadaabkii Zenawi. La soco, korneylka Abiy ee khatarta ihi wuxuu ka mid ahaa sirdoonka ee Zenawi. Wuxuu ahaa kan ugu xilsaaran xasuuqa iyo assassinationka ee shacabka iyo xubnaha JWXO, waana gumaysiga oo haystay marka ayada ah aqoonsi caalamiyeysan iyo taageerada buuxda ee caalamka. Waa xilligaa ay siinayso casharada lama ilaawaanka ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Kadib JWXO ONLF waxay ku heshay sababahaas taageero 100% ah oo ay soo hoyiyeen ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Taasna waxaa makhraati madoonto ah cadceed soo baxday sacaba laguma qarin karo. Intaas waxaa dheeraad ah, waxay soo hoyiyeen guulo caalamiyeysan as global policy as a positively. Waxaa ciidanka Wadaniga Xoreynta la soo howlgalay hay-ado caalami ah, ICRC, iyo gumaysigu wuxuu ka mamnuucay gudaha Ogaadeeya. Wuxuu dhaawacay oo xabad la dhacay journalistyaashii caalami ahaa, kuwo badanna xabsiyada ayuu ku guray. Tusaale, wariyaashii reer Sweden oo kale ee tabdhaha. Waxaa kale oo aan xusi suxufiyiin international journalist caalami ah sida Aljazeera iyo sidoo kale lamaanayaashii ee suxufiyiinta US oo la soo howlgalay xaymihii ciidanka Wadaniga Xoreynta. Sidaas awgeed, aniga oo aanan soo koobi karin wacdarihii ay gudihii ay kasoo guulihii ay kasoo hoyisay JWXO, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in aynu isweydiino eega su-aalo aada u badan iyo waxa inaga khaldamay oo ummaddani xaggee ayay ka dhoohan tahay, gaar ahaan xubnaha kaadiriinta JWXO ee xaqa ah. Maxaa dhoohay? Waa yaab. Haysashadii hore ee taageerada buuxda ee la taageersanaa JWXO, gaar ahaan ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, miyaa eega noqon kara hoggaan ummadda? Fadlan su-aashan si fiican u dhuux. Su-aashan waxaan ka wadnaa halgankii 100% lasoo taageeray, haysashadii 100% taageerahii ahaa, miyaa ummaddan marka hoggaan u noqoni?
Su-aashaas si fiican ha loo dhuuxo. Horta hore, taariikh lasoo dhaafo waxay faa'iido u tahay in la saxo khaladaadkii hore ee tabdhaha. Bal u fiirsada gumaysigu bilowgii ugu horreysay markii ay xabaddu bilaabatay 1994, wuxuu soo diray odayaal ka dab qaata gumaysiga wadahadal Hoolaal. Sidoo kale waxaynu xusaynaa wadahadalka Hoolaal ee Bashiir Cabdi Xasan iyo sanadii 1995-tii. Sidoo kale bal u fiirsada iyadana guddoomiyihii hore ee Admiral, isaga oo qurbajoog ku nool Ingiriiska, London, oo ka mid ahaa Somali community, ayaa waxa uu saluugay inay Jawaxo ka faa'iidaysan weyday siyaasadda Etoobiya oo ay fursaddii lumisay. Sidaas awgeed admiraalka ayaa isna wuxuu u kala dabqaaday gumaysiga Zenaawi iyo Jawaxo iyo sanadii 1998-dii. Sidaas ayuu admiraalku xilkii ururka ku qabtay. Wuxuu soo hayay 1998 ilaa iyo 2018-kii. Waa taariikh u baahan in la xuso weeye, marka macno weyn baana ku jira. Haddaba kuwa eega intay isa soo dhiibeen 2018-kii oo haddana sii qaybsamay ee ururkii daacadda ahaa ee nadiifta ka ahaa qabyaaladda eega tiirka ka dhigtay ee boqolaalka ugaas ee go'yaasha, saraawiisha, shaalasha, koofiyadaha iyo shaatiyaasha cagaarka loo soo geliyey, ee maalin walba culimmadoodii ay leeyihiin shirar Soomaalida Ogaadeenya lagu xoreynhayo ayaa lagu qabanayaa safaaradaha gumaysiga ee Ingiriiska, Jabuuti, Nairobi, Kenya, USA, Canada iyo wax lamidahoo kale. Sidaas awgeed waxaan xaq u leeyahay inaan dhaho: dadkaygow, ma dhoohan tahay? Gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreyntow, ma dhoohan tahay? Sidaasaa macnihii weli qaaraankii iyo abaabulkii iyo taageeradii nin isaga gumaysigii u galay yaad weli taageersan tahay wey dhoohanaha meeshaasaan ka wada. Ugu dambaystii eega wuu liitaa gumaysigu, waa in aynu ka faa'iidaysanaa. Waa run, gumaysigu wuu liitaa maanta, maaluu ka jilicsan yahay ma jiro. Halgankii xaqa ahaa gumaysiga oo ishaysta ayaa 28 sannadood iyo casharo lama ilaawaana la siiyey gumaysiga. Sidaa awgeed gumaysigu wuu liitaa. Allah subxaana wa tacaala kor ahaaye aragti dheer oo keenta xalka waara, durable solution, oo ummaddan ayaa ka baryaynaa. Allow xaqana waafaji, guul iyo gobonnimo. Waani wax Musacaad waas Maxameda naanaysteeduna waa Dhagax Madoobe. Waxaan rabaa marka inaan in yar rabo inaan faahfaahiyo. Haddii aan dhahno kuwii wadahadalkii gumaysiga madooba Etoobiya xilligay soo galeen TPLF ay salaaminaha maaragaagada intay ugu magac dareen, odayaasha usoo abaabulayeen, xabaddu markay bilaabatay ay dabqaad usoo noqdeen, isla mar ahaantaana ay mas-uuliyiin sarsare oo qurba joog ahaa oo Soomaali ahaa gumaysigu u soo diray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, eega sooma dhihi kara marka kuwan eega ah waa isma dhaanta iyo dhashoodii weeye. Sida awgeed dhoohanow, dadkaygow, xubnahayga dhoohanow, hawsha idiintaalla waad aragtaane. Waxa weeye waxaa lagama maarmaan ah in intii boodhka laga jafo halganka xaqa ahaa si uusan halgankan u kala go'in. Ummaddani beerteedii xorriyadda u raadinaysay boodhka ha laga jafo, hana lagu soo celiyo tubteedii saxda ahayd. Sida awgeed waxaan leeyahay gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xorooda, isu soo noqdo wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.